Guddiga Doorashooyinka Dadban ee heer federaal ayaa weli wada bixinta shahaado siinta xildhibaanada cusub ee dhowaan la soo doortay, wuxuuna guddiga hawshan si rasmi ah u bilaabay shalay oo ku beegneyd 2da bisha afraad ee Abriil. Guddiga ayaa ilaa iyo hadda shahaadada guddoonsiiyay dhowr xildhibaan oo ka tirsan xubnaha cusub ee Golaha Shacabka, taas oo meesha ka saartay murankii ka dhashay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub iyo sidoo kale shahaado siintooda. Xubnaha shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyay waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku guuleystay kursiga Hoob 189, wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee lagu soo doortay Koonfur Galbeed ee guddiga FID ka qaata shahaadada xildhibaannimo. Aadan Madoobe ayaa u sharxan xilka afhayeenka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya oo la hadlay wariyaasha ayaa yidhi: Xildhibaanada walaalahayga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay dib u dhac kale oo doorasho sabab ha u noqonina ee qaata shahaadadiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay, oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqdii. Waxaan kalen rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay ay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa, waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay, oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay, oo waxbaan tirsanaynaa laleeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, hab raaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodoo maaragtay xildhibaannimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xurnimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaa la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa iyadan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo Shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan, taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhamayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqonin, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddin stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan usoo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabiseen lana lahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo firfircoon, dhiig badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yacni wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, stateka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaataa statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaar ah dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhalinyaro mutacalimiin u badan tihiin, dad siyaasadda ku cusub oo aad bad xiise loo qabaa tihiin. Aniga walaalkiinaan ahay, idinka weyn, odaygiinaan ahay. Aniga maanta shahaadadii waa qaatay, waa ujeedeen. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad qaadatiin oo aan wada fadhiisano waxyaalaha problemka oo guud ahaan Soomaaliya mase statekana khuseeyin inaan ka tashano oo ummaddan badbaadadeeda aan u soo jeesano. Taasa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waxaan idinka filayaa in wax allaal wixii istaakol ee jiray laga gudbo. Qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso, asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho, maahina aabbihii iyo adeerkii shalay gabadha u doonay sidii reerkaas loo maamulayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan. Asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii sida u dhaqi lahaa asigaa laga rabaa. Xildhibaan hadduu la doortayn sidii baarlamaankaas ugu shaqayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed danaheed iyo waajibaadka asiga lagu leeyahay iyo xuquuqda ummadda leedahay u soo dhicin lahaa asigaa laga rabaa. Maahina yacni akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay in maaragtay dad ka mid ah inay yidhahdaan maalintana fadhiiso, berrina kaca, saa dambe ilbaabka ka bixin, xaq ma aha taas. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo yimaado, talada waa naga wada dhexaysa, wax allaala wixii la tabanayo naga hadlaysan wada hadal aan ka galaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale xildhibaanka labaad ee Koonfur Galbeed ka socda ee iska diiwaan geliyay guddiga FIDA ayaa waxa uu noqday Shariif Maxamed Cabdalla oo ku soo baxay kursiga Hoob 085. Isdiiwaangelinta xildhibaanadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo Koonfur Galbeed ay horey uga hortimid tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka FID, sidoo kalena sheegtay inay kalsoonidii kala noqotay guddoomiye Yuusuf Geele Ugaas, sida ay hadalka u dhigtay. Si walba ha noqotee, waxaa jira xildhibaano kale oo badan oo qaatay shahaadadooda. Maxamed Cabdulla Jarxin, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.